Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wأصلي وأسلم على المبcuuثi raxmaة lilcaalamiin. Allahuma callimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma yanfacuna, suma ma bacd. Waa kitaabkeenii Saxiixu Muslim lilimaami Abilxusein Muslim ibn Alxajaaj ibn Muslim Alqushayri Annaysaburiyu raximah llahu tacaala raxmata waasica. Waa dersigeennii 27aad, wuxuuna ka bilaabanaya xadiiska raqamkiisu yahay 407. Baabu shafaacati الnabiyi sala allahu calayhi wasalama liabi Daalibin watakfiifi canhu bisababihi. Intaynaan darsigeenna gelin, xadiiskii noogu dambeeyey hararigu aniga waxaanu ii qorin faqaala Abu Lahabin taban laka ama jamactana ila lihada, suma qaama fanasalat hadihi suura tabat yadaa abi lahabin watab waqad tabba ayaa yani markaa ay riwaayadaa dambe waqad qaaf bay ku daraysaa, waqad tabba. Ma arka aniga iima qorin, sharaxana wuu ku sharaxay, matnigana iiguma qorin. Qaala wuxuu yidhi marka baabu shafaacati nabiyi sala allahu aleyh wasalam, nebiga shafaacadiisii buu baabu yahay, ergeyntiisii, liabi Daalibin, Abi Daalib oo adeerkiisa uu u ergeynayo, wa takhfiifi iyo fududayn, canhu xaggiisa cadaabkii laga fududaynayo, bisababihi nebiga sababtiisana lagaga fududaynayo. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala waxadasanaa Cubaydullaahi ibnu Cumar Alqawaaririyu wa Muxamed bni Abi Bakr Almuqadamiyu wa Muxamed bni Cabdilmalik Alumawiyu qaaluu xadasanaa Abu Cawaana can Cabdilmalik bni Cumeyrin can Cabdillaahi bni Alxaaris bni Nowfal can Cabaas bni Cabdilmudalib annahu qaala, wuxuu yihi Cabaas bni Cabdilmudalib: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay ow, hal nafacta, ma anfacday, Abaa Daalibin, Abaa Daalib ma anfacday, bishayin shay ma ku anfacday oo wax ma u tartay? Fa innahu isagu kaana wuxuu ahaa yaxuuduka ee yaxfaduka, mid ku xifdiyo ku ilaaliyuu ahaa, wayaqdabu mid cadhooduu ahaa, laka liajlika, adiga dartaa u cadhooda. Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa, wax waa u tarayoo huwa isagu fii daxdaaxin, daxdaax buu ku sugan yahay oo min annaari, naarta xaggeeda ka ahaaday. Daxdaaxa waxaa la yidhaahdaa biyaha yaree canqowyada kuu gaaraya, labada canqow keliya kuu gaarhaya ayaa daxdaaxa la yidhaahdaa. Marka rays magaadho naareed buu ku sugan yahay oo labada canqow baa naar loo gelinayaa waay, labada canqow baa naar loo gelinaya. Huwa isagu fii daxdaaxin buu ku sugan yahay, yacnii labada canqow shay gaadhayuu ku sugan yahay oo min annaari, naar ah. Walowlaa ana, haddaanan anigu jirinna, lakaana wuxuu ahaan lahaa fii daraki alasfali, darka ugu hooseeya ee min annaari, naartuu ahaan lahaa. Marka meesha ugu hooseysa ee naarta ayaa sababtayda iyo shafaacadayda lagaga soo saaray. Kadibna waxaa la keenay meer naartu labada canqow ama labada qoob ay u joogsanayso. Wamaca daalika wuxuu isu arkaa inuu yahay qofka dadka ugu cadaabka daran. Laba dhuxulood ayaa lugaha loo saarayaa, markaasaa maskaxdu ay la karaysaa, ciyaadan billaah. Cubaydullaahi ibnu Cumar Alqawaariiri ayuu sanadka yani marka inoogu bilaabay. Abu Shucayb Albasri hiqatu min alcaashira, wa Muxamed ibni Abi Bakr ibni Caliy bni Cadaa Almuqadami ayaa la yidhaahdaa. Abu Cabdillaahi Athaqafi mowlaahum Albasri hiqatu min alcaashira, wa Muxamed ibni Cabdilmelik, marar horeynu soo marnay oo naanays baynu ku soo marnay, Ibni Abi Shawaarib ninkii uu lahaa wey. Maxamed ibni Cabdilmelik Ibni Abi Shawaarib ayaa la yidhaahdaa. Dayib, Alamawi yani waa waxaa loo nisbaynayaa yani Alqurashi Alamawi, yani ninkaas horena waa wuxuu soo gaabsanayay Ibna Abi Shawaarib. Waa saduuqun min kibaari alcaashira. Qaaluu waxay dhammaantood yidhaahdeen saddexdooduba: xadisanaa Abu, waxaa noo warramay Abu Cawaana, wa huwa Wadaaxi bnu Cabdillaahi Alyashkuri, can Cabdilmelik ibni Cumayr. Cabdilmelik ibni Cumayr Alfarasiyu Allakhmiyu baa la yidhahdaa, Alfarasiyu Allakhmiyu ayaa la yidhaahdaa. Abu Cumar Alkuufi hiqatun faqiihun min athaalisa.
Can Cabdillaahi bni Alxaaris bni Nawfal bni Cabdilmudalib Alhaashimi ayaa la yidhahdaa isagana. Marka Ibnu Cabdilbar baa wuxuu leeyahay ajmacuu calaa tawsiiqihi, yani waxay isku waafaqeen culimadu tawsiiqiisay isku waafaqeen. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala xadasanaa ibnu Abi Cumar Maxamed ibnu Yaxya ibn Abi Cumar Alcadani, ninka aynu hore usoo baranay waa ka gudbaya. Qaala xadasanaa Sufyaan wa huwa bnu Cuyeyna, maxaa yeelay Maxamed ibn Abi Cumar ibnu Yaxya ibn Abi Cumar Alcadani hadduu Sufyaan idlaaqo waxaynu nidhi waa Ibnu Cuyeyna, 18 sano arday u ah. Can Cabdilmalik bni Cumayrin waqad taqadama dikru can Cabdillaahi bni Alxaaris ibni Nawfal qaala wuxuu yihi samictu Alcabaasa, Cabaas ibni Cabdilmudalib baan maqlay, yaquulu isagoo leh qultu waxaan idhi yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, ina Abaa Daalibin, Abaa Daalib, kaana wuxuu ahaa yaxuuduka mid ku xifdiyo ku ilaaliyuu ahaa, wayansuruka mid kuu hiiliyo kuu gargaaruu ahaa, fahal nafacahu ma anfacaysaa daalika arrinkaasi wax mau taraysa? Difaacii uu diinta difaacayey, ilaalintii adiga uu ku ilaalinayey wax mau taraysaa? Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yihi qaala nacam haa, wajadtuhu waana helay Abu Daalib fii khamaraatin meel mool ah, moolal isagoo ku sugan oo min annaari naar ah. Wajadtuhu waan helay fii khamaraatin moolal dhexdood isagoo ku sugan oo min annaari naar ah. Fa akhrajtuhu markaasaan soo bixiyey fii daxdaaxin, yacni meel labada canqow naar loo gelinayo ayaan u soo bixiyey buu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Khamaraat waxaa la yidhahdaa waa meesha moolka ee hirarka, yani riwaayadii horena waatay lahayd fi darki alasfali, yani ayaanu ka soo bixin. Wajadtuhu waxaan helay Abu Daalib fii khamaraatin mool dhexdii isagoo ku sugan oo moolkaasoo min annaari naar xaggeed ka ahaada. Fa akhrajtuhu waan soo bixiyey ilaa daxdaaxin meel labada canqow naar loo gelinayo ayaan u soo bixiyey. Waxadasaniihi waxaa ii warramay Moxamed ibnu Abi Xaatim, Maxamed ibnu Abi Xaatim ibni Maymuun waa taqaanaa, Abu Cabdillaahi Assamiin ayaa la yidhaahdaa, Alqudayci, yani saduuqun rubamaa wahima min alcaashir ayuu ka mid yahay. Qaala wuxuu yidhi xadasanaa Yaxya bnu Saciid, Yaxya bnu Saciid ibni Faruukh Ataymi, Yaxya bnu Saciid Alqadaan baa loo yaqaan, Abu Saciid Alqadaan Albasri, hiqatun mutqin imaamun qudwa min kibaari taasica. Can Sufyaana, yani Yaxya ibnu Saciid Alqadaan, yani Sufyaan markuu idlaaqo waa Sufyaan ibni Saciid ibni Masruuq Athawri, Abu Cabdillaahi Alkuufi, hiqatun xaafid faqiihun imaamun xuja min asaabic ayuu ka mid yahay. Qaal wuxuu xadisanii waxaa ii warramay Cabdulmalik ibnu Cumayrin baa ii warramay, waqad taqadama dikru. Qaal wuxuu xadisanii waxaa ii warramay Cabdullaahi ibnu Alxaaris, yani ibnu Nawfal ibn Abi Daalib. Qaal wuxuu yihi akhbaranii Alcabaas ibnu Cabdilmudalib baa ii warramay. Xawala almualifu asanada. Waxadasanaa Abu Bakr ibn Abi Shaybata qaala xadasanaa Wakiicun can Sufyaan bihada alisnaadi can Cabdilmalik bni Cumayrin can Cabdillaahi bni Alxaaris can Cabaas bni Cabdilmudalib, saasuu sanadku ahaa, can inabiyi sala allahu calayh wasalam binaxwi xadiisi Abi Cawaana. Abi Cawaana xadiiskiisii oo kale ayuu sheegay. Yani yaa sheegaya? Sufyaan baa wuxuu sheegayaa binaxwi xadiisi Abi Cawaana, yani Abi Cawaana xadiiskiisii oo kale uu sheegayaa. Yani Abu Cawaana xadiiska yuu ka warinayey? Can Cabdilmalik bni Cumayr, halkaas iskaga soo dhacaya. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala waxadasanaa Qutaybatu bnu Saciid, wahuwa Qutayba bnu Saciid bni Jamiil bni Dariif Aburajaa Albaqlani, shaykhu ljamaca maa cada bni Maaja fainahu yarwiihi biwaasita. Qaala xadasanaa Alleysu, wahuwa Leys bni Sacd bni Cabdiraxmaan Alfahmi, can ibni Alhaad, wahuwa Yasiid bni Cabdillaahi ibni Usaamata bni Alhaad, yani Almadani, hiqat muksir min alkhamis ayuu ka mid yahay. Can Cabdillaahi yani ibni Khabaab, Cabdullaahi ibni Khabaab Alansaari Annajaari, mowlaahum almadani ayaa la yidhahdaa, waa hiqat min athaalisa. Can Abi Saciidin Sacd ibnu Malik ibnu Sinaan Alkhudri, can Abi Saciidin Alkhudri radia allahu canhu ana rasuula allahi sal alla alay wasalam dukira, waxaa la sheegay, cindahu nebiga agtiisa waxaa lagu sheegay, camuhu Abu Daalib, adeerkii Abu Daalib baa nebiga agtiisa lagu sheegay.
Faqaala wuxuu yidhi: lacalahu, la arkee, tanfacuhu inay anfacdo, shafaacatii, ergadaydu inay anfacdo, yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinkeeda in ergadaydu anfacdo la arkee, oo fa yujcalu la yeelo fii daxdaaxin, yacni meel canqawyada loo gelinayo, yacni shay canqawyada u joogo, min annaari, naar. Yabluqu wuu gaadhayaa, naartii waxay u gaadhaysaa kacbayhi, labadiisa canqow bay u gaadhaysaa. Yaqlii xaaluu karayo, minhu ay min annaari, naarta xaggeeda uu la karayo, dimaaquhu, maskaxdiisu ay la karayso. Laba dhuxuloodoo dhimbiila loo saarayaa, cagta loo saarayaa, yacni haddana markaasaa maskaxdii karaysa. Waa dadka qofka ugu cadaabka yar, famaa baaluka qofkii kasii cadaab weynaana, maxaad ka malaynaysa? Oo fa yujcalu la yeelo weye fii daxdaaxin, yacni meel labada canqow loo gelinayo oo min annaari, naar ah. Yabluqu xaaluu gaadhayo kacbayhi, labadiisa canqow uu gaadhayo. Yaqli xaaluu karayo minhu ay min annaari dimaaquhu, maskaxdiisu ay karayso. Baabu ahwani ahli nnaari cadaaban yowma alqiyaama. Baabu ahwani ahli nnaari, ahli naarka midka ugu fudud, cadaaban ay min cadaabin, cadaab ugu fudud, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame, waa Abu Daalib. Xadasanaa Abu Bakr ibnu Abi Shaybata qaala xadasanaa Yaxya ibnu Bukayr, Yaxya ibnu Abi Bukayr waa Yaxya ibnu Cabdillaahi ibni Bukayr, qaala xadasanaa Zuhayr ibnu Muxamed can Suhayl ibni Abi Saalixin can Nucmaan ibni Bashiir can Nucmaan ibni Abi Cayaash can Abi Saciidin Alkhudri ana rasuula Allahi sal alla alay wasalam qaala, wuxuu yidhi: ina adnaa ahli nnaari, yacni ahlu naarka midka ugu yar, cadaaban, cadaab midka ugu yar, yantacilu wuxuu xidhanayaa, yacni binaclayni, laba kabood buu gashanayaa oo min naari, naar ah, labadaasoo yaqli uu la karayo dimaaquhu, maskaxdiisu, min xaraarati naclayhi, labadiisa kabood kulaylkeeda markaa maskaxdu ay la karayso. Yantacilu wuu ilanayaa, wuu xidhanayaa, binaclayni min naarin, laba kabood oo naar ah, yaqli uu la karayo dimaaquhu, maskaxdiisu, min xaraarati naclayhi, labadiisa kabood kulaylkooda, waa laba kabood oo naar ah ayaa loo gelinaya. Sanadka Yaxya ibnu Cabdilaahi ibnu Bukayr horeynuu soo marnay, waa Yaxya ibnu Cabdilaahi ibnu Bukayr Abu Sakariya Alkuufi, yani qaadi Karmaan, hiqatun min ataasica. Zuhayr ibnu Muxamedna, yani markaa haddii Ilaahay ku ruu yahay, isagana waynu soo marnayo, waa Suhayr ibnu Muxamed Ataymi, yani Suhayr ibnu Muxamed Ataymi. Taqriibka yani wuxuu ku leeyahay, wuxuu leeyahay shaamiyiinta axaadiiska uu ka warinayo ayuu wuxuu ka wariyaa manaakiir buu ka wariyaa, laakiin sidiisa kale huwa hiqatun laysa bihi ba'sun. Can Suhayl bni Abi Saalixin, Suhayl ibni Abi Saalix, yani Suhayl ibni Abi Saalix Dakwaan Asamaan ayaa dhalay, yani isaguna markaa waa saduuqun min asaadisa. Can Nucmaan bni Abi Cayaash, Nucmaan bni Abi Cayaash Azuraqi Abu Salamata Almadani, hiqatun min araabica ayuu ka mid yahay. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala, wuxuu yidhi: xadasanaa Abu Bakr bn Abi Shayba qaala xadasanaa Cafaan ibnu Muslim qaala xadasanaa Xamaad ibnu Salama qaala xadasanaa Thaabit ibnu Aslam Albunani can Abi Cusmaan Annahdi Cabdiraxmaan ibnu Milin can Ibni Cabaasin radia allahu canhu ana rasuula Allahi sal alla alay wasalam qaala, nebigu wuxuu yihi: ahwanu ahli nnaari, ahlu naarka midka ugu fudud, cadaaban, cadaab midka ugu fudud, Abu Daalibin, Abu Daalib weeye. Wa huwa isaguna yacni muntacilun, mid ilanayo xidhanayo weeye, binaclayni, laba kabood oo yaqli ay la karayaan, minhumaa, labadaa kabood xaggooda, dimaaquhu, maskaxdiisu ay la karayso, ayuu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Abubakr ibni Abi Shayba wa Abubakr ibni Abi Shayba waqad mara dikru, 1500 oo xadiis buu ka warinayaa. Abubakr ibnu Ibraahim ibnu Cusmaan Alcabsi Alkuufi hiqatu min alcaashira. Cafaan ibnu Muslim Asafaar, ninkii loo yaqaana ibni Cabdillaahi Alansaari Abu Cusmaan Albasri, hiqatun sabtun min kibaari alcaashira. Xadasanaa Xamaad ibnu Salma ibnu Dinaar Alqurashi Alrabaci Abu Salamata Albasri, hiqatun caabid. Waxaynu nidhi waa ahbatu nnaasi fii Haabit.
Haabit ibnu Aslam Albunani dadka wax ka wariyay qofka ugu sugan. Can Abi Cusmaan wa Cabdiraxmaan ibnu Millin, Mallin, Mullin, Millin, miimku waa musallas. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa Muxamed ibnu Lmusana Abu Muusa Albasri wabnu Bashaarin, Maxamed ibnu Bashaar Bundaar ninkii loo yaqaanay wey, Abubakr Albasri, hiqatun sabtun min alcaashira. Wallafdu libni Musana, Maxamed ibnu Musana Abu Muusa Albasri Alcanasi ayaa lafdiga iska leh. Qaala waxay yidhahdeen: xadasanaa Muxamed bnu Jacfar, Maxamed ibnu Jacfar Gundar Rabshoole. Xadasanaa Shucbatu qaala wuxuu yihi: samictu Abaa Isxaaq, Abaa Isxaaq baan maqlay, Abaa Isxaaq Asabiici Camr bnu Cabdillaahi Alhamdani Asabiici Alkuufi, hiqatun caabid min asalisa, yaquulu isagoo leh: samictu Nucmaana bni Bashiir baan maqlay, saxaabiga Alansaari, yakhdubu isagoo khudbaynaya, walxaal huwa isaguna yaquulu leeyahay: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, Nebi Maxamed baan maqlay, yaquulu isagoo leh: ina ahwana ahli nnaari, ahli naarka midka ugu fudud, cadaaban cadaab midka ugu fudud, yowma alqiyaamati maalinka qiyaame, la rajulu nin weeye, rajulkoo tuudacu la dhigayo fii akhmasi qadamayhi, labadiisa raysma gaadho dhexdeeda ayaa waxaa loo dhigayaa jamrataani, laba dhuxulood baa loo dhigaya, yaqlii xaaluu la karayo minhumaa labadoodaas dimaaquhu maskaxdiisu ay la karayso. La rajulu nin weeye ninka ugu cadaabka fudud tuudacu la dhigayo fii akhmasi qadamayhi, labadiisa raysmagaadho dhexdooda, jamrataani laba dhuxulood ama laba dhimbilood baa loo dhigayaa, yaqli xaaluu karayo minhumaa labadoodaas dimaaquhu, yacni maskaxdiisu ay la karayso. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa Abu Bakr bn Abi Shayba qaala xadasanaa Abu Usaama Xamaad ibnu Usaama can ilacmash wahuwa Sulaymaan bn Mihraan Alacmash can Abi Isxaaq Camr bni Cabdillaahi Alhamadani Abu Isxaaq Asabiici can Alnucmaan bni Bashiirin radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam, nebiga Ilaahay wuxuu yidhi, naxariis iyo nabadgelyo iyo ammaan qiimi badani dushiisa ha ahaatee, ina ahwana ahli nnaari, ahlu naarka midka ugu fudud, cadaaban cadaab midka ugu fudud, man ruux weeye lahu isaga ay u sugnaatay naclaani laba kabood baa u sugnaaday, iyo wa shiraakaani laba suun, yacni laba suun, suunku waa kan kabta ku yaalee, yani suulka la geliyo, iyo wa shiraakaani laba suun baa u sugnaaday oo min naari naar ah, yaqlii xaaluu la karayo minhumaa labadaa kabood xaggooda dimaaquhu maskaxdiisu ay la karayso, kamaa yaqlii sida uu u karo almirjalu dherigu siduu u karo, maa yaraa ma arkayo uma malaynayo ana axadan ruux ashaddu mid ka daran inuu yahay minhu xaggiisa cadaaban cadaab mid ka daran inuu yahay, wa inahu isaguna la ahwanuhum cadaaban waa midkooda ugu cadaab fudud. Masiibadu markay dhacdo oo wax camimto, nin waliba wuxuu isleeyahay yani cid kaa daran ma jirto. Qof baa xanuunsanaya, markaasuu taahaya, wuxuu leeyahay waa wallahi xaaladaydu ma sahlana, asagaa tiisuunbuu ka warqaba. Waxaa laga yaabaa hosbitaalka dadka la jooga kuwo kaleo kasii daran hadduu ogaan lahaa inuu alxamdulilaysan lahaa, odhan lahaa alxamdulillah wallahi anu waa fiicana. Marka ninkan Abudaalib laba lugood oo laba kabood oo naara loo gelinaya, marka maskaxdu ay qaraxdo wuxuu u haystaa qof ka cadaab darani inaanu jirin buu u haystaa. Wa inahu la ahwanuhum cadaaban, waana midka ugu cadaabka fudud, soo ma? Kamaa yaqli lmirjalu dheriga sida uu u karo, maa yaraa ma arkayo ma ra'yeenoo uma malaynayo ana axadan ruux axadku ashaddu daran minhu xaggiisa cadaaban cadaab, wa inahu isaguna la ahwanuhu midkooda ugu daran weeye, la ahwanuhu midkooda ugu fudud weeye cadaaban dhanka cadaabka ee min jihati alcadaab. Baabu daliili calaa ana man maata cala alkufri laa yanfacuhu camalun. Baabu daliili shaygii caddaynayay buu baabu yahay calaa ana man maata ruuxii dhinta cala alkufri gaalnimada dusheeda ku dhinta laa yanfacuhu anfici maayo camalun camal anfici maayo. Hadduu daaco iyo cibaado la yimaado, marba hadduu kufri ku dhinta. Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an mansuura. Masalu aladiina kafaruu birabbihim acmaaluhum karamaadin ishtadat bihi alriixu fii yowmin caasif laa yaqdiruuna mima kasabuu calaa shay.
Qaala alimaamu raximah llahu tacaala xadaanii Abu Bakr bn Abi Shayba. Walidaalika waxaanay samaynayaane gaaladu dadka qaxootiga iyo masaakiinta iyo ceelal bay halkan u qodeen, kuwa abaaraysan bay samaynayaan. Adduunkuun baa lagu siinayaa, aakhire waxba ka heli maaya haddaanay islaamnimo iyo iimaan aanay la imaan. Hadday islaamnimo iyo iimaan la yimaadaan, yacni aslamta calaa maa aslafta min khayrin, waataynu soo mar. Xadasanaa Abu Bakr ibn Abi Shaybata qaala xadasanaa Xafsun ibnu Qiyaas, Xafsun ibni Qiyaas yani ibni Dalqin ibni Mucaawiyata Annakhaci, Abu Cumar Alkuufi, siqatun faqiih min asaamina. Can Daauud, Daauud ibni Abi Hindi, wahuwa macruufun cindakum, Daauud ibni Abi Hindi ibnu Dinaar Alqurashi, mowlaahu Abu Bakr Albasri, siqatun mutqin min alkhamisa ayuu ka mid yahay. Can Ashacbiyi, wahuwa Caamir bni Sharaxiil Ashacbi, can Masruuq, wahuwa Masruuq bn Alajdac, can Caaisha radia allahu canha qaalat, waxay tihi: qultu, waxaan idhi, yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, Ibnu Judcaana, Cabdullaahi ibnu Judcaan ninka leeya, waa nin wakhtigii jaahiliyada noolaaye, kaana wuxuu ahaa fi ljaahiliyati, fii zamani aljaahiliyati, wakhtigii jaahiliyada wuxuu ahaa yasilu raxima, qaraabada ayuu xidhiidhinay, wa yudcimu lmiskiina, miskiinka mid quudiyuu ahaa, xedhayooyin waaweyn oo martida lagu sooruu lahaayoo jaranjarooyin loo koro. Dayib, fahal daalika kaasi ma ahaaday naaficuhu mid anfacayo waxu taray? Qaala wuxuu yidhi: laa, maya, laa yanfacuhu, ma anfacayo, waxba uma tarin. Innahu isagu lam yaqul yowman, maalin ma odhan, rabbi ikfir lii, Rabbiyow ii dembi dhaaf, khadii'atii, gefkayga Ilaahow ii dhaaf, yowma diini, maalinka abaalmarinta Ilaahu dembigayga ii dhaaf ma odhan. Maxaa marka uu noqday xukunkiisi? Wuxuu noqday maadaama albacsu wanushuurba aanu aaminsanayn inuu gaalnimo iyo kufribu ku dhintay, marka waxba ma anfacayso wey. Man lam yakun musadiqan bilbacthi, yani waman lam yusadiq bihi fahuwa kaafirun walaa yanfacuhu camalun. Waqad incaqada alijmaacu cala ana alkaafira laa tanfacuhum acmaaluhum walaa yusaabuuna calayha binaciimin walaa takfiifi cadaabin, laakin bacduhum ashaddu cadaaban min bacdin bixasabi jaraa'imihim. Qaadi Ciyaad baa warkaas yidhaah. Inahu isagu lam yaqul, ma odhan, yowman maalin, rabbi ikfir lii, Rabbiyow ii dambi dhaaf, yacni khadii'atii, gefkayga, yowma diini, maalinka abaalmarinta. Baabu muwaalaati almu'miniina, mu'miniinta in la xiriiriyo la xigtaysto, iyo wa muqaadacati kayrihim, keyrkood in la gooyo, iyo walbaraa'ati, in laga bari noqdo, minhum, xaggooda. Xidhiidhka iyo walaha iyo xigtanimada waxaa leh islaamnimada. Goynta iyo haddii Ilaahay kuu ron yahay ka bari noqoshadana waxaa iska leh kufriga iyo macaasida iyo ehelkooda iska leh. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanii Axmed Ibnu Xanbal, Axmed ibnu Muxamed Ibnu Xanbal, yani Ashaybaani, Abu Cabdillaahi alimaam alfaqiih, siqatun faqiihun mujtahidun min alcaashira. Xadasanaa Moxamed ibnu Jacfar wa Qundar qaala xadasanaa Shucba can Ismaaciil bni Abi Khaalidin, Ismaaciil bni Abi Khaalid Albajali Alaxmusi, Abu Cabdillaahi Alkuufi, siqatun sabtun min alraabica. Can Qays, Qays bni Abi Xaazim, wadaka Qaysun maa lahu nadiirun. Alfiyaha beyt, Alfiyat Suyuudi, beytka yaa xusuusa? Maxaa lagu metelaya? Sax. Marka waa Alkuufi, waa hiqatun mukhadram. Ayib. Can Camr bn Alcaasi radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: samictu rasuula Allahi sal allau aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baan maqlay, jihaaran, isagoo la dhawaaqaya, kayra sirin, isagoo aan siraysanayn oo aan qarsanayn, yaquulu, xaaluu leeyahay: alaa ina aala abi, yacni fulaanan. Waxaa loo jeedaa fulaan. Hadalku wuxuu isugu xidhan yahay alaa ina aala abi fulaan. Abi fulaan waa nin la qariyey, yacni hebel aabbihii ehelkiisu xigto iyo gacal iima aha. Alaa ina aala abi, yacni waxaa loo jeedaa fulaanan, yacni abi fulaan ehelkiisu, laysuu liya biawliyaa'i, awliyadayda iyo xigtadayda maaha, hiil iyo hoo iyo midna iskuma lihin. Wa inamaa waliyi allaahu, weligaygu waa Alle, iyo wa saalixu lmu'miniina, Iyo mu'miniinta kuwooda u wanaagsan. Inamaa waliyukum allahu warasuuluhu waalmu'minuun, waa taala leeyahy subxaana wa tacaala. Xigto waxaa ku ah mu'miniinta, inama almu'minuuna ikhwatu, waa taala leeyahy subxaana wa tacaala. Baabu daliili, shaygii ku tusinayay buu baabu yahay, calaa dukhuuli dawaa'ifa, kooxo inay gelayaan, dawaa'iftaasoo min almuslimiina, muslimiinta ka mida, aljannata, jannada inay gelayaan, bikayri xisaabin, xisaab la-aanna ay ku gelayaan, iyo walaa cadaabin, iyo wa bikayri cadaabin, cadaab la-aanna ay ku gelayaan. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Cabduraxmaan ibnu Salaam ibnu Cubaydillaahi Aljumaxi qaala xadasanaa Alrabiicu, yacni ibna Muslimin, can Muxamed bni Siyaadin can Abi Hurayrata ana nabiya sal alla alay wasalam qaala, wuxuu yihi: yadkhulu, waxaa gelaya, min ummatii, ummadayda xaaluu ka mid yahay, aljannata, jannada waxaa gelaya, 70,000, 70,000 baa gelaya, bikayri xisaabin, xisaab la-aan bay ku gelayaan. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yihi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, udcu llaaha, Ilaahay ii bari, an yajcalanii minhum, kuwaa inuu iga mid dhigo Ilaahay ii bari. Qaala wuxuu yidhi: allaahuma ajcalhu minhum, Ilaahu ka mid dhigo, ku dar kuwaas. Suma qaama, waxaa istaagay, aakharu, ay rajulun aakharu, nin kalaa istaagay. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, udcu llaaha, Ilaahay ii bari, an yajcalanii minhum, kuwaa inuu iga mid dhigo. Qaala wuxuu yidhi: sabaqaka biha Cukaasha, Cukaashaa kaaga horreeyey. Asluubka Nebi Maxamed salawatu ullahi wasalaamu caleyhna baray asaga haddii la odhan lahaa adigana ka mid baa tahay, muxuu dadka meesha joogo dhan ba anna igu dar, anna igu dar odhan lahaa, sooma? Marka nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi war naga fadhiiso ma odhane, wuxuu yidhi: sabaqaka biha Cukaasha, Cukaashaa kaaga horreeye, war kale la kaalay waayo macne intaan ninkaasaa leh, adigu war kale keenso. Ninkaas shuraaxdu markay ka warramayaan qaarkood baa waxay yidhaha ninkaasi munaafiq buu ahaa. Munaafiqa ma ahayno. Imaamu Nawawi baa marka aada u radinayo, wuxuu leeyahay waxaa weeye ana alasla fi asaxaabati sixatu aliimaan falaa yudanu biaxadin minhum shay. Asal waxaa u ah saxaabada iimaan baa asal u ah, soo ma? Ma banaana buu yidhi marka shay in lagu maleeyo shaygaasoo yaqtadii khilaafa dalika alasl, keenaya asalkii shay khilaafsan. Usuulul fiqigaad ku barateeno, yacni marka hadalka laga hadlayo maxaa la odhanaya? Aslulkalaami alxaqiiqa. Marka majaas loo gudbi maayo, iyadoo asalka kalaamka waxaan leenahay, yani asalka kalaamku waxa weeye waa xaqiiqa. Nebigu wuxuu yidhi: abii wa abuuka fi nnaar. Adeerkiibuu u jeeday baa ragga qaarkood yidhaahdeen, Abu Daalib buu u jeeday ama Abulahab buu u jeeday. Maxaan marka ku radinayna? Waxaan leenahay aslu lkalaami alxaqiiqa falaa yusaaru ila almajaaz. Ayb, marka ninkaas mu'min buu ahaa, laakiin nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wuxuu uga xikmad buu uga celiyeyo inaan macnaha yani marka aanay noqon dalabka iyo su-aasha aanay badan buu saa uga jeeday. Ninka la yidhaahdo Cabduraxmaan ibnu Salaam ibnu Cubaydillaahi Aljumaxi, yani isagaa kuugu abtiriyey, hadduu kugu soo noqdo waa saduuqun min alcaashira. Wuxuu yidhi Rabiic, yacni ibna Muslimin, Rabiic ibnu Muslim Alqurashi Aljumaxi, Abubakr Albasri ayaa la yidhahdaa, isagana waxa weeye waa siqatu min alraabica. Can Moxamed ibni Siyaad, ninkaa hore isku qolayihin, Moxamed ibnu Siyaad Aljumaxi Abulxaaris Almadani, siqatun sabtun rubama arsala min athaalisa ayuu ka mid yahay. Wa qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa Maxamed bnu Bashaarin Bundaar, xadasanaa Maxamed bnu Jacfar waqundar, qaala xadasanaa Shucba qaala samictu Maxamed ibnu Siyaad ayaan maqlay, qaala wuxuu samictu Abaa Hurayra yaquulu, Abu Hurayra ole baan maqlay, samictu rasuula llahi sal alla alيh wasalam yaquul bimithli xadiisi Rabiic, xadiiskii Rabiic oo kale isagoo sheegaya. Yaa sheegaya? Shucba. Shucba wuxuu sheegayaa can Muxamed ibni Siyaad isagoo ka warinaya bimithli xadiisi Rabiic, Rabiic ibnu Muslim can Muxamed ibni Siyaad xadiiskii uu ka warinayay mid la miduu sheegaya. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaanii Xarmalatu bnu Yaxya Atujiibi, akhbaranii ibnu Wahb, Cabdullaahi ibnu Wahb ibnu Muslim Alqurashi mowlaahum, qaala akhbaranii Yunusu, Yunus ibnu Yaziid Alayli. Waxbaan ka booday miya? Ya.
Akhbaranii Yunusu, Yunus ibnu Yasiid Alayli, can ibni Shihaabin, Maxamed ibni Muslim Shihaab Azuhri, qaala wuxuu yihi: xadisanii, waxaa ii warramay Saciid ibnu Lmusayib, ana Abaa Hurayrata xadisahu, Abaa Hureyra wuxuu u sheegay, qaala inuu yidhi: samictu rasuula Allahi sala allah aleyh wasalam yaquul, Nebi Maxamed waxaan ka maqlay isagoo le: yadkhulu, waxaa gelaya, min ummatii, ummaddayda waxaa ka gelaya jannada, zumratun, koox baa ka gelaya, hum iyagu 70,000, 70,000 weeye. Kooxdaasi meeqo weeye? 70,000. Tudii'u, waxaa ifaysa, wujuuhuhum, wejiyaashooda ifaysa, idaa'ata alqamari, yacnii dayaxa iftiinkiisa oo kale, leylata albadri, habeen 14aad. Wujuuhuhum, wejiyaashooda yacni ayaa ifaysa, idaa'atan ka idaa'ati alqamar oo kalena waad odhan karta, sida dayaxa iftiinkiisa oo kale, leylata albadri, habeen 14aada sida dayaxu uu iftiimoo kale. Qaala Abu Hureyra wuxuu yidhi: faqaama Cukaashatu ibni Mixsan al Asadi ayaa istaagay, yarfacu, isagoo kor u qaadaya, namiratan, go' oo calayhi dushiisa ahaaday. Namirada waxaa la yidhahdaa go' barabara leh oo sida shabeelka yacni oo kale haraggiisu sida barbarta madow u leeyihiin, go' noocaas oo kale ah. Muxuu kor ugu qaadayaa? Ha lagu arko, anigana igu dar, rasuulka ilah, aniga igu dar buu yihi. Ya maxaa lay nimaan hadlin habartiiba wax ma siin. Marka nebigu maqashiinayaa leeyahay igu dar. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, rasuulka ilah, udcu llaha, ilaahay ii bari, an yajcalanii minhum, kuwaa inuu iga mid dhigo. Faqaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilaahay baa, faqaala wuxuu yihi rasuulu llahi sal alla alay wasalam: allaahuma ijcalhu minhum, ilaahu ka mid dhig. Suma qaama, waxaa istaagay, rajulun min alansaari. Waatan ama ujeeda shuraaxda warkoodii marka xadiiskan riwaayadan aba radinaysa. Rajulun min alansaar faqaala wuxuu yihi: yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, udcu llaha, ilaahay ii bari, an yajcalanii minhum, kuwaa inuu iga mid dhigo ii bari. Faqaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, nabiga ilahi wuxuu yidhi: sabaqaka biha Cukaasha, Cukaashaa kaaga horreeyey. Waxadisanii Xarmalatu bnu Yaxya Atujiibi qaala xadisanaa Cabdullaahi bnu Wahb Almisri akhbaranii Xaywa, yani Xaywa ibnu Shurayx ibnu Safwaan Atujiibi, Abu Zurcata Almisri, axad ala'immati alaclaam, hiqatun sabtun faqiihun min asaabica, ayaa isaguna wuxuu leeyahay: qaala xadisanii Abu Yunas. Abu Yunas iyo Yunas ha isku khaldin. Abu Yunas waa Saliim ibnu Jubayr, waa ninka la yidhaha waa Sulaym ibnu Jubayr bitasqiir, Sulaym ibnu Jubayr Addowsi ayaa leh, Sulaym ibnu Jubayr Addowsi, mowla Abi Hurayra Almisri, hiqatu min asalisa. Can Abi Hurayrata, Abu Hurayra oo mowlihiisa iyo gacalkiisi uu wax ka warinaya, ana rasuula Allahi sal alla alيh wasalam qaala wuxuu yihi: yadkhulu ljannata, jannada waxaa gelaya, min ummatii, ummaddayda xaaluu ka mid yahay, 70,000, 70,000, zumratun, kooxoo, waaxidatun, yani keliya oo minhum iyaga ka mida, calaa suurati alqamari, dayaxa suuradiisa iyo muuqaalkiisa oo kale ahaatay. Ayb. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Yaxya bnu Khalaf Albaahiliyu qaala xadasanaa Almuctamiru, wahuwa Muctamir ibnu Sulaymaan, can Hishaam ibni Xasaan Alqurduusi, can Muxamedi yacni bni Siriin qaala wuxuu yidhi: xadisanii, waxaa ii warramay Cimraan, wa huwa Cimraan ibnu Xusein, qaala wuxuu yidhi: qaala nabiy llahi sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yidhi: yadkhulu ljannata, jannada waxaa gelaya, min ummatii, ummaddayda waxaa ka gelaya, 70,000, 70,000, bikayri xisaabin, xisaab la'aan. Qaaluu waxay yidhaahdeen: waman hum yaa rasuula Allah, waa kuwama rasuulkii Ilaahayow? Qaala wuxuu yidhi: hum aladiina, ku weeye, laa yaktawuuna, aan isgubayn oo dab aan isku dhedhajinayn, walaa yastarquuna, tufmana aan dalbayn oo in lagu tufo aan dalbayn, wa calaa rabbihim, rabbigoodna, yatawakaluuna, tala saaranayay. Faqaama Cukaashatu, Cukaasha istaagay, faqaala wuxuu yihi: udcu llaaha, Ilaahay ii bari, an yajcalanii minhum, kuwaa inuu iga mid dhigo. Qaala wuxuu yihi: anta minhum, adigu ka mid baata. Qaala wuxuu yihi: faqaama rajulu, nin baa istaagay, faqala wuxuu yihi: yaa nebiy Allah, nebiga Ilaahay, udcu llaha, Ilaahay ii bari, an yajcalanii minhum, kuwaa inuu iga mid dhigo ii bari. Qaala wuxuu yihi: sabaqaka biha Cukaasha, Cukaasha kaaga horreeyey. Halkan marka waxay inoogu jirtaa hum aladiina laa yaktawuuna walaa yastarquun, tufid aan dalbayn. Macnaheedu ma waxaa weeye in laysku tufo oo qofkii adkaartii iyo dikrigii iyo qur-aankii igu akhriy inuu yidhaahdo ma bannaana miya? Maya. Nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh isagana qur-aanka iyo ruqyada waa lagu tufay, Saxaabaduna way tufeen, xaasaskiisii Caaisha iyo in lagu tufana wuu amray, laakiin waxaa looga jeedaa kuwani min kamaali aliimaan wa min arfaci darajaat waxay ka gaadheen kalsoonida Ilaahay subxaana wa tacaala ay ku kalsoon yihiin xanuunka iyo jirada ku dhacda inay qadarta Ilaahay ugu sabraan. Soo ma awoodi kartid cusbitaal inaad tagtana? Waad awoodi kartaa inaad isdaweyso. Daawuu cibaad Allaahi walaa tadaawuu bixaraamin. Inaad iska daysana waad awoodi kartaa, labadaba waad awoodi kartaa, inkastoo annaga de hadda nafteennu ay daciif tahayoo aan muxuu ahaa aynaan u adkaysan karin. Ya odaygu isagoo 80 jir uu ciyaalka lacagta ka dhamaynaya wuxuu leeyahay halay qaado Hindiya, halay qaado, maya dhakhtarkii Hindiya kuma kalsooni, Jarmal halay geeyo. Ya qof adigu geeri isu diyaariyey maaragta? Maya. Markuy kuugu macaan tahay oo adduunyadii ay kuusii dhandhamayso oo intan isku hagaaji baa laga qabanaya qofka. Marka wuxuu leeyahay waxaa weeye tegitaanka ay ka tageen waxay uga tageen min tarkiha waa tawakulan cala Allahi tacaala, ridan biqadaa'i illahi wa balaa'ihi, iyagoo ku raaliya. Wahiya waxaa leeyahay Abu Sulaymaan Alkhadaabi baa leh, wahiya min arfaci darajaati almuxaqiqiina biliimaan. Dadka iimaanka xaqiijiyey waa dadka darajadooda ugu korayso. Waa Yaxya ibnu Khalaf Albahili, waa Yaxya ibnu Khalaf Albahili Abu Salamata Albasri almacruuf, yani waxaa loo yaqaanaa aynu soo marnay biljubaari, saduuqun min alcaashira. Muctamirkuna waa Muctamir ibnu Sulaymaan ibnu Darkhan Ataymi, yani Abu Maxamed Albasri, siqatu min ataasica. Hishaamkuna waa Hishaam ibnu Xasaan Alasdi Alqurduusi, marar badan baynu soo marnay, yani isagana aynu soo marnay, waa siqatu min ahbat innaasi fi bni Siriin. Maxamed ibnu Siriinka hadda uu ka warinayo dadka loogu kalsoonida badan yahay waa. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaanii Zuhayr bnu Xarbin Abu Khaysama qaala xadasanaa Cabdusamad bn Cabdilwaaris qaala xadasanaa Xaajib ibnu Cumar Abu Khushaynata Athaqafiyu qaala xadasanaa Alxakam ibn Alacraj can Cimraan ibni Xuseynin ana rasuula allahi sal alla alيh wasalam qaala wuxuu yihi: yadkhulu ljannata, jannada waxaa gelaya, min ummatii, ummaddayda xaaluu ka mid yahay, 70,000, 70,000 baa gelaya, bikayri xisaabin, xisaab la'aan bay ku gelayaan. Qaaluu waxay yidhahdeen: man hum yaa rasuula Allah? Waa kuwama rasuulka Ilaahayow? Qaala wuxuu yihi: hum aladiina kuweeye laa yastarquuna, tufid aan tufma aan dalbayn, igu tufa. Dayib. Walaa yatadayaruuna, aan waxba baasaysanayn, walaa yaktawuuna, aan isgubayn, wa calaa rabbihim, Rabbigood dushiisana, yatawakaluuna, tala saaranaya. Kalsoonida meeshay ka gaadheen, wa cala Allaahi fatawakaluu in kuntum mu'miniin, wamaa lanaa anlaa natawakala cala Allaahi waqad hadaanaa subulana. Waata yani in badan ambiyada iyo marka Ilaahay subxana wa tacala qur-aanka inoogu soo raray. Cabdisamed ibni Cabdilwaaris ibni Saciid Al-Canbari waynu soo marnay, waa saduuqun sabt, min ataasica ayuu ka mid yahay. Xaajib ibnu Cumar Albasri Abu Khushayna ayaa inagu cusub, Athaqafi, asaguna haddii Ilaahay ku ranya waa hiqatun min asaadisa. Xakam ibnu Cabdillaahi ibnu Isxaaq ibn Alacraj Athaqafi Albasri hiqatun rubama wahima, min asaadisa ayuu ka mid yahay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Qutaybatu bnu Saciidin qaala xadasanaa Cabdulcasiis, yacni ibna Abi Xaasimin, Cabdilcasiis ibna Abi Xaazim, can Abi Xaasimin can Sahl bni Sacd Asaacidi ana rasuula allahi sal alla alay wasalam qaala wuxuu yihi: layadkhulana aljannata, jannada waxaa geli doona, min ummatii, ummadayda xaalay ka mid yihiin, layadkhulanna aljannata, jannada ayay geli doonaan, min ummatii, ummadayda xaalay ka mid yihiin, 70,000, 70,000 baa geli doona, aw 700,000, ama 700,000. Laa yadrii, ma garanayo, Abuu Xaasimin, Abuu Xaazim, ayahumaa koodii qaala uu yidhi, yani marka Abu Hureyre nebiga isagoo ka warinaya, mutamaasikuuna, kuwo isku dhegdhegan xaalay yihiin. Istimsaagaasuu kuu fasirayahay, aakhidu bacduhum, barhkood xaaluu haysto, bacdan, barhka kale xaaluu haysto. Walaa yadkhulu, geli maayo, awaluhu, midkooda ugu horeeya, xataa yadkhula, ilaa u garo, aakhiruhu, midkooda ugu dambeeya. Wujuuhuhum, wejiyaashoodu, Calaa suurati alqamari, suurad dayax bay leeyihiin, qamarkaasoo leylata albadri, habeenka 14aad ah, habeenka ugu iftiinka badan yahay wey. Cabdilcasiis yacni ibnu Abi Xaasim ayaa sanadka inagu cusub, waa Cabdilcasiis ibn Abi Xaasim yani ibnu Salamata ibnu Dinaar Almakhsuumi, waa saduuqun faqiihun min asaamina. Isaguna wuxuu wax ka warinaya can Abi Xaasimin ya Salama ibnu Dinaar. Maxaad ku garanaysaa? Fatax allahu calayk, inaan ku gaadaan rabay laakiin waa diyaar garowta. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Saciid ibnu Mansuur ibnu Shucba Abu Cusmaan Alkhuraasaani, yani waa siqat musanaf min alcaashira ayuu ka mid yahay. Qaala xadasanaa Hushaymu, wa huwa Hushaym ibnu Bashiir, waynu soo marnay Hushaym ibnu Bashiir ibnu Qaasim ibnu Dinaar Asulami Abu Mucaawiyata Alwaasidi, yani waa hiqatun sabtun kasiiru tadliisi walirsaali alkhafiyi min asaabica. Wuxuu leeyahay: akhbaranaa, waxaa noo warramay Xuseyn ibnu Cabdiraxmaan, Xuseyn ibnu Cabdiraxmaan Assulami Abulhudayl Alkuufi, hiqatun taqayara xifduhu fi alaakhari, min alkhaamisati ayuu ka mid yahay. Qaala wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa cinda Saciid ibni Jubayrin, Saciid ibni Jubayr agtiisaan ahaa. Faqaala wuxuu yidhi: ayukum kiineebaa ra'a alkowkaba, xidigii arkay, alladii xidigoo inqada dhacay, albaarixata xalay dhacay. Ayukum kiineebaa ra'aa arkay alkowkaba xidigii, alladii xidigoo inqada dhacay, albaarixata xalay dhacay, xidigii weynaaye xalay markii uu soo yani cabaar soo jeeday dhacay yaa arkay? Qultu waxaan idhi: ana. Yaa odhanaya? Xuseyn ibnu Cabdiraxmaan baa odhanaya. Suma qultu waxaan idhi, si aan marka loo odhan waqtigaa cibaaduu ku soo jeeday buu tawaaducaya. Suma qultu waxaan idhi: amaa inii anigu lam akun fii salaatin, salaad maanan ahayn. Salafku cibaadadooda ilaashanayaan, way qarsanayaan camalkooda. Annaga laakiin subaxii haddaad xoogaa yaroo salaatuleyl caawa tukato, adoo indhaha marmaranaya subaxii soo kaxaysa, markaasaad leedahay xal oo dhan baan soo jeedayo. Isniintii khamiista hadduu soo muxuu, anigu 100 soom baan ahay oo shaaha cab, khamiis iyo isniin aniga lama soo agmaro. War waxaaga iska qarso, waxba ha iska sheeg sheegin. Amaa inii anigu lam akun maanan ahayn fii salaatin salaad, walaakinii laakiinse ludiqtu waa lay qaniinay, dibqallooc iyo hangare la i qaniinay. Qaala wuxuu yidhi: famaadaa sanacta, maxaad samaysay? Qaala wuxuu yidhi: istarqaytu, waan isku tufay. Qaala wuxuu yidhi: famaa xamalaka, maxaa kugu xambaaray, calaa daalika arrinka? Qultu waxaan idhi: xadiisun xamalanii, waxaa igu xambaaray, xadiisun baa igu xambaaray, xadasanaahu Shacbiyu, Shacbi uu noo sheegay. Faqaala wuxuu yidhi: wamaa xadasakum, muxuu idiin sheegay Ashacbiyu, Shacbi muxuu idiin sheegay? Qultu waxaan idhi: xadasanaa, wuxuu noo sheegay, can Buraydata bni Xusayb Alaslami, wuxuu nooga sheegay annahu qaala inuu yidhi: laa ruqyata, isku tufidii ma jirto, ilaa min caynin, il in laysaga tufo mooyaane, aw xumatin, ama qaniiyo, bahalka hoose qaniiyadiisa in laysaga tufo mooyaane. Marka waa marxalad maraaxishii yani ruqyadu ay soo martayoo dee markii dambe nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh waa baneeyey. Laa ruqyata, isku tufidi ma jirto, ilaa min caynin, in il layskaga tufo mooyaane. Qofkii la cayuumay waa lagu tufaya. Aw xumatin, ama qaniinyo, bahalka hoose qaniinyadiisa in layskaga tufo mooyaane. Faqaala wuxuu yidhi: qad axsana, waa wanaag buu sameeyey, man intahaa, ey man awsala, ruuxii gaadhay, ilaa maa samica, wixii uu maqlay. Sidoo kale waxaa layahay man intahaa, ruuxii ku reebtoomay, ilaa maa samica, wuxuu maqlay. Walaakin laakiinse xadasanaa Ibnu Cabaas baa wuxuu noo sheegay can nabiy sal alla alay wasalam qaala wuxuu yidhi: curidat calaya, dushayda waxaa la ii soo bandhigay, al umamu, ummadihii baa la ii soo bandhigay. Fara'aytu annabiya, nebi baan arkay, wa macahu, la jirkiisana waxaa ahayd alruhaydu, jamaaco yar, koox yar baa la socotay. Alruhayd waa tasqiiru rahdi, jamaaco yar baa la socotay. Rahdiga ayaaba dee wax kooban ahaayo, rahdigu wuxuu ahaa maa duuna alcashara, soo ma ahayn? Maa duuna alcasharadii baa marka wax kasii yar. Alruhayd jamaaco yar. Wanebiya, nebi baan arkay, wa macahu rajulun wa rajulaan, la jirkiisa nin ama laba nin baa la socda, ummaddiisii laba nin baa ka raacday. Wanebiya, nebi baan arkay oo laysa macahu axadun, ruuxna aanu la socon. Id waqti rufica liya, la iisoo kor yeelay, sawaadun cadiim, yacnii madow weyn Ayaa la ii soo kor yeelay higil weyn. Fadanantu waxaan maleeyey annahum iyagu ummatii, ummaddaydii inay yihiin. Faqiila liya, waxaa la yidhi: haadaa Muusa calayhi asalaam wa qowmuhu, kaasi waa Nebi Muuse iyo qoomkiisii. Haadaa Muusa wa qowmuhu, waa Nebi Muuse iyo qoomkiisii. Walaakin undur, fiiri, ila alufuqi, yacni jihada xaggeeda fiiri, dhanka kale fiiri baa lihi. Fa nadartu, waan eegay, faidaa sawaadun cadiim, waaba iyadoo madow weyn, muuqaal weyn oo higil ah oo isqabsaday uu ii muuqdo. Faqiila lii, waxaa laygu yidhi: undur ila alufuqi alaakhari, dhanka kalena fiiri, jihada kalena fiiri. Faidaa sawaadun cadiim, waaba iyadoo madow weyn, higil weyn, marka dadku intay isqabsadaan meel fogna bidhaanta aad ka aragto, muuqaal weyn, higil weyn oo mukul weyn oo ishaysata. Faqiila liya, waxaa laygu yidhi: haadihi midani ummatuka, ummadaadii wey. Wa macahum, la jirkooda waxaa ahaaday 70,000, 70,000 oo yadkhuluuna aljannata, jannada gelaya, bikayri xisaabin, xisaab la'aan ku gelaya, iyo walaa cadaabin, cadaab la'aan. Suma nahada, wuu hinqaday nebigu. Fa dakhala, wuxuu galay mansilahu, gurigiisii. Fakhaada annaasu, dadkiibaa waxay dabaasheen fii ulaa'ika, kuwaas xaalkooda, aladiina kuwaasoo yadkhuluuna aljannata, jannada gelaya, bikayri xisaabin, xisaab la'aanna ku gelaya, iyo walaa cadaabin, cadaab la'aan. Faqaala bacduhum, barhkood baa waxay yidhaahdeen: falacallahum, la arkay, aladiina kuwiina yihiin saxibuu rasuula Allahi sal allau aleyh wasalam. Markii nebigu guriga galay, bini aadamku wax ka faallo badan moogtahay, faallaa la galayoo qole waxay yidhaahdeen dadkaa jannada xisaab la'aan iyo cadaab la'aan ku gelaya malaha waa saxaabadii Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalam, waa saxaabada. Wa qaala bacduhum, waxay yidhaahdeen: falacallahum, la arkee waxaa laga yaabaa, aladiina kuwiina yihiin wuliduu fi lislaami, islaamka lagu dhalay, oo walam yushrikuu, aan la wadaajin, billaahi, alle subxaana wa tacaala aan u shirki samayn. Maya, innaga maahee, innagu jaahiliye iyo waxbaynu soo marnay, waa ilmiheenna, waa kuwa yacni islaamnimada ku dhashay ee gaalnima aan u soo hormarin, kuwaasaa loo jeedaa bay yidhah. Qolo kalena taawiilka halkaasay la aadeen. Wa dakaruu, waxay sheegeen, ashyaa'a, shayaal bay sheegeen. Fakharaja calayhim rasuulu llahi sal alla alay wasalam baa dushooda ku soo baxay. Faqaala, wuxuu yidhi: ma aladii takhuuduuna fiih, muxuu yahay waxaad dhexdiisa dabaalanayseen ee ka sheekaynayseen? Fakharaja fa akhbaruuhu, way uga warrameen nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Faqaala, wuxuu yihi: hum aladiina, kuwa weeye, laa yarquuna, aan tufi dalbayn, tufma dalbayn, yacni laa yarquuna, aan tufayn dhe, iyagoo aan tufayn, walaa yastarquuna, aan tufi dalbayn, qeyrkood ka dalbayn, walaa yatadayaruuna, aan baasaysanayn, wa calaa rabbihim, Rabbigood dushiisana, yatawakaluuna, tala saaranaya. Faqaama Cukaashatu ibnu Mixsan ayaa istaagay. Faqaala, wuxuu yihi: udcu llaha, ilaahay bari, an yajcalanii, inuu iga yeelo, minhum, iyaga kuwa inuu iga mid dhigo. Qaala, wuxuu yidhi: anta minhum, adigu ka mid baata. Suma qaama, waxaa istaagay, rajulun aakharu, nin kalea istaagayo. Faqaala, wuxuu yidhi: udcu llaha, ilaahay ii bari, an yajcalanii minhum, kuwa inuu iga mid dhigo alle ii weydii. Faqaala nebigu wuxuu yihi: sabaqaka biha Cukaasha, Cukaasha kaaga horrey. Xadasanaa Abu Bakr bn Abi Shayba qaala xadasanaa Moxamed ibnu Fudayl bni Qaswaan can Xuseyn, wuxuu Xuseyn bn Cabdiraxmaan Asulami Alkuufi, can Saciid ibni Jubayrin xadasanaa Ibnu Cabaas baa noo warramay. Qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu lahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilah wuxuu yihi: curidat calaya alumamu, ummadihii baa la ii bandhigay. Suma dakara, wuxuu sheegay baaqi alxadiisi, xadiiska intiisii hadhay buu sheegay. Yaa sheegaya? Maxamed ibnu Fudayl ku calaamadso. Suma dakara, wuxuu sheegay baaqi alxadiisi, wuxuu sheegay Maxamed ibnu Fudayl naxwa xadiisi Hushaymin, Hushaym xadiiskiisii oo kaluu sheegay, yani walam yadkur, maanu sheegin, awala xadiisihi, xadiiskiisii, yani intii hore qisadii Xusein ibnu Cabdiraxmaan iyo Saciid ibnu Jubayr ku saabsanayd maanu sheegin. Dayib, marka waxay isku waafaqeen inta kale isku waafaqeen, laakiin intan dambe maanu sheegin. Xusein ibnu Cabdiraxmaan Assulami Alkuufi ayaa sanadkan dambe ku jira oo nin siqa ah. Sanadkii horeba waa ku jira, waa soo sheegnay. Baabu kowni haadihi alumma, ummaddan iyada ahaanshaheedii buu baabu yahay inay noqonayso nisfa ahliljannati, ahlu jannaha barhkood. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Hanaad ibnu Sariy, Abu Sariy Alkuufi, qaala xadasanaa Abulaxwas Wa huwa Salaam ibnu Sulaym, can Abi Isxaaqin, Abu Isxaaq Asabiici, can Camr bni Maymuun Alawdi, can Cabdillaahi ibni Mascuudin qaala wuxuu yihi: qaala lanaa rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahi baa wuxuu nagu yidhi: amaa tardowna, miyaydaan raalli ku noqonin, an takuunuu, inaad ahaataan, rubuca ahliljannati, ahlu jannaha, jannada ehelkeeda marka afar meelood loo qaybiyo meel ahaan inaad noqotaan, miyaydaan raalli ku noqonin? Qaala wuxuu yidhi: fakabarnaa, waanu takbiiranay, Allahu akbar. Markay saxaabadu iyo salafku waxay la yaabaan takbiir iyo tasbiix bay la imaan jira, annagana waa sacabaynana. Saxaabada la isku garaaco dumarkaa iskale, waa shaqa naagood, marka la yska ilaaliyo. Suma qaala wuxuu yidhi: amaa tardowna, miyaydaan raalli ku noqonin, an takuunuu, inaad ahaataan, sulusa ahliljanna, ahlu jannaha marka saddex meelood loo qaybiyo meel ka mida? Qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bni Mascuud: fakabarnaa, waanu takbiirana. Suma qaala wuxuu yidhi: innii la arjuu, waxaan rajaynayaa, an takuunuu, inaad ahaataan, shadra ahliljannati, ahlu jannaha barhkii inaad ahaataan. Wa sa ukhbirukum, waan idinka warrami doonaa, can daalika, arrinkaa. Malmuslimuuna, muslimiintu ma ahaanin, filkufaari, binisbati lilkufaari, gaalada marka loo fiiriyo, ilaa ka shacratin baydaa, tin cad mooye wax kale ma ahaan, tinka cadoo fii sawrin, dibi dhexdii ku sugan, dibigaasoo aswada, madow. Dibi muuqaalkiisu uu madow yahay, hal tinoo cad hadduu dusha ku leeyahay, tinkaasi ma muuqanaya? Tinkaas wuu ka duwanaanaya jidhka intiisii, maqaarka intiisii kale, sooma? Saasoo kale weeyo ummaddan muslimiinta ay ummadaha kale marka loo eego waad ka dhex muuqanaysaan, ayagaana idinka badanoo idinku waad kooban tihiin waay. Oo amase ka shacrati sawdaa, ama tin madow oo kale oo fii sawrin, dibi dhexdii ku sugan, dibigaasoo abyada, cad. Hanaad ibnu Sariy, Abu Sariy Alkuufi Ataymi, yani waa hiqatun min alcaashira. Asagana wuxuu ka warinayaa Salaam ibnu Sulaym Alxanafi, Abulaxwas Alkuufi, hiqatun mutqin min asaabica. Abu Isxaaq Asabiici waa macruuf. Camr ibnu Maymuun Alawdi, Abu Cabdillaahi Alkuufi, hiqatun caabidun mukhadramun mashhuur. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Muxamed ibnu Lmusana wa Muxamed ibnu Bashaarin, walafdu ibnu Lmusana ayaa iska leh. Qaala waxay xadasanaa Moxamed ibnu Jacfar, xadasanaa Shucba, can Abi Isxaaq Camr bni Cabdillaahi Asabiici, can Camr bni Maymuun Alawdi, can Cabdillahi bni Mascuud qaala wuxuu yihi: kunaa, waxaanu ahayn, maca rasuuli llahi sal alla aleyh wasalam fii qubatin, qubad dhexdeed baan ku sugnayn, teendho ama khaymad dhexdeed baan ku sugnayn, naxwan min 40 rajulan, 40 nin wax ku dhow annagoo ah. Faqaala wuxuu yidhi: atardawna, miyaydaan raalli ku noqonin, an takuunuu, inaad ahaataan, rubca ahliljanna, ahlu jannaha yacni rubcii inaad noqotaan afar meelood oo meel aha? Qulnaa waxaanu nihi: nacam, haa. Faqaala nebigu wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam: atardawna, ma raalli noqonaysaan, miyaydaan raalli ku noqonin, an takuunuu thulutha ahliljannati, ahlu jannaha saddex meelood marka loo qaybiyo meel ahaan inaad tihiin, ummaddan ummatu muxamediyada? Faqulnaa waxaanu nihi: nacam, haa. Faqaala wuxuu yihi: waladii nafsii biyadihi, Allah naftaydu gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartay, innii anigu la arjuu, waxaan rajaynayaa an takuunuu, inaad ahaataan, nisfa ahliljannati, ahlu jannaha barhkii, laba meelood marka loo qaybiyo meel ahaan. Wadaalika kaasna waxaa weeye ana aljannata, jannada, laa yadkhuluhaa, ma gelayo, ilaa nafsun muslima, naf Ilaahay u hogaansantay mooye cid kale ma gelayso. Muwaxidiinun baa gelaya, ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala ruux gaala iyo mushriga jannada wuu ka xarimay. Yani Alle subxaana wa tacaala jannadiisa wuu ka xarimay. Waman yushrik biallahi faqad xarama allahu calayhi aljanna wama'waahu annaar wama lildaalimiina min ansaar. Wamaa antum, idinkuna ma tiidin, fii ahli shirki, ahlu shirkiga marka laydiin eego, ilaa ka shacrati albaydaa, tin cad mooye wax kale ma tihidin, tinkaasoo fii jildi thawri, dibi maqaarkii dhexdiisa ku sugan, dibigii al aswadi ee madooba, oo amase ka shacrati sawdaa, ama tin madow oo kale, tinkaa madoobo fii jildi thawri, dibi yacni maqaarkiisa dhexdiisa ku sugan, dibigii alaxmari ee guduudnaawe. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Moxamed bnu Cabdillaahi bni Numayrin qaala xadasanaa abi, wahuwa Cabdillaahi bnu Numayr, qaala xadasanaa Malikun wahuwa bnu Miqwal, can Abi Isxaaqin can Camr bni Maymuun Alawdi can Cabdillaahi bni Mascuudin qaala wuxuu yihi: khadabanaa rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa noo khudbeeyey, fa asnada dahrahu, dhabarkiisa ayuu tiiriyey, ilaa qubati adamin, Teendho maqaar laga sameeyey buu dhabarkiisa ku tiiriyey. Faqaala wuxuu yidhi: alaa hooyaay, laa yadkhulu ljannata, jannada geli maayo, ilaa nafsun muslimatun, naf muslimada mooye cid kale jannada geli mayso. Allaahuma hal ballaqtu, allaahuma ashhad. Ilaahayow ma gaadhsiiyey? Allow markhaati iiga ahaw. Atuxibuuna, ma jeceshiina, annakum idinku rubucu ahliljannati, ahlu jannaha, yacnii afar meelood marka loo qaybiyo meel ahaan inaad noqotaan? Faqulnaa waxaanu: nacam yaa rasuula Allah. Faqaala wuxuu yidhi: atuxibuuna, ma jeceshihiin, an takuunuu, inaad ahaataan, sulusa ahliljannati, ahlu jannaha saddex meelood marka loo qaybiyo meel ahaan? Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa, yaa rasuula Allahi, rasuulka ilaahayow. Qaala wuxuu yidhi: innii anigu la arjuu, waxaan rajaynayaa, an takuunuu, inaad ahaataan, shadra ahliljannati, ahlu jannaha barhkii. Maa antum, idinku ma tihidin, fii siwaakum, dadka idinka idinka soo hadhay marka laydiin fiiriyo oo min alumami, ummadaha ah, ilaa ka shacrati sawdaa, ilaa sidii tin madow mooyaan, tinkaasoo fi thawri alabyadi, yacni dibi cad dhexdiisa ku sugan, ow ka shacrati albaydaa, ama tin cad oo kale, tinkaasoo fi thawri, dibi dhexdii ku sugan, dibigii alaswadi madoobaa. Baabu qowlihi, hadalkii nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh buu baab u yahay. Yaquulu allahu tabaaraka wa tacaala, ilaahay baa wuxuu ku odhanayaa liaadama, Aadam buu wuxuu ku odhanayaa: akhrij, soo bixi, bacsa annaari, ay mabcuusa annaari, naarta kuwii loo dirayey soo bixi. Min kulli alfin, kun kasta waxaad ka soo bixisaa, 700 ee 999, 900, 900 iyo wa 99 iyo 999. Kunkiiba hal mid baa badbaadaya, 999 ka soo saar. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Cusmaan bn Abi Shayba Alcabsiyu qaala xadasanaa Jariiru, wa huwa Jariir bn Cabdilxamiid Addabi, can Ilacmash, wahuwa Sulaymaan bn Mihraan Alacmash, can Abi Saalixin Samaan Dakwaan, can Abi Saciid Alkhudri radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal alla alيh wasalam: yaquulu allahu casa wajalla, ilaahay baa wuxuu odhanayaa weynaayo qaalib ahaaye: yaa Aadamu, Aadamow, waa loo dhawaaqaya. Fayaquulu, markaasuu odhanayaa: labayka wa sacdayk, ku ajiibay oo ku maqlay, ijaabatan bacda ijaaba, waalkhayru fii yadayka, khayrkuna labadaada gacmood buu ku jiraa. Qaala wuxuu yihi: yaquulu alla wuxuu odhanayaa: akhrij, soo bixi, bacsa annaari, ay mabcuusa annaari, naarta kuwii loo dirayay soo bixi. Qaala wuxuu yidhi: wamaa bacsu nnaar, kan bacsu nnaar, imise weeye dadka naarta loo diraya? Qaala wuxuu yidhi: min kulli alfin, kunkii kasta, 999, 999 ka soo saar. Qaala wuxuu yidhi: fadaaka, kaasi waxaa weeye, xiina wakhtigii weeye, yashiibu asaqiiru, midkii yaraa uu ciraysanayo. Dhibaatada iyo ahwaasha qiyaamee jirta midkii yaraabaa ciraysanaya. Wa tadacu, way dejinaysaa, kullu daati xamlin, mid kastoo uuru saaxiib ahaydna uurkeedii bay dejinaysaa. Wa tara annaasa, dadka ayaad arkaysaa, sukaara, kuwa sirqaansan xaalay yihiin. Wamaa hum ma ahaanin, bisukaara, kuwa sirqaansanoo wax cabay, walaakina cadaaba Allaahi shadiid, laakiin cadaabka Ilaahay baa daran. Wa tara annaasa, dadka ayaad arkaysaa buu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Aayaddii baa la fasirayaa. Sukaaraa, kuwo wareersan oo sarkhaansan dadkii xaalay yihiin. Wamaa hum bisukaara walaakina cadaaba Allaahi shadiid. Qaala wuxuu yidhi: fashtadda daalika, arrinkaasaa ku darnaaday saxaabadii, calayhim, dushooda. Qaaluu, waxay yidhahdeen: ayunaa, waa kaayagee, daalika arajulu, ninkaa isagee badbaadaya waa kaayagee? Faqaala nebigu wuxuu yidhi: abshiruu, bishaaraysta, fa ina min ya'juuja wama'juuja alfan, fa ina alfan, kun, min ya'juuja wama'juuja, ya'juuj iyo ma'juuj bay ka mid yihiin. Wa minkum, idinkana waxaa idinka mida, rajulu, nin. Kun ya'juuja maxaa u dhigma? Hal ninoo idinka. Suma qaala wuxuu yidhi: waladii nafsii biyadih, Allaha naftaydu ay gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, innii anigu la admacu, waxaan damcayaa, waxaan quudaraynayaa, an takuunuu, inaad ahaataan, rubuca ahliljanna, ahlu jannaha afar meelood marka loo qaybiyo meel ahaan inaad noqotaan ummadda Nebi Maxamed haddaad tihiin. Faxamidna allaah, Ilaahay baanu mahadinnay. Nicmo iyo barwaaqo marka lagu galo waa inaad Ilaahay ku mahadisaa. Wa kabarnaa, waanu takbiiranay. Waxaad la yaabto markaad aragto waa inaad Allahu akbar tidhaahdaa.
Uma qaala wuxuu yidhi: waladii nafsii biyadih, Allaha naftaydu ay gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, innii anigu la admacu, waxaan damcayaayo quudaraynayaa, an takuunuu inaad ahaataan hulusa ahliljanna, ahlu jannaha saddex meelood marka loo qaybiyo meel ahaan. Faxamidna Allaha wa kabarna, Ilaahay baanu mahadinay oo waanu u takbiiranay. Uma qaala wuxuu yidhi: waladii nafsii biyadih, Allaha naftaydu gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartay, innii anigu la admacu, waxaan damcayaa, waxaan quudaraynayaa oo hunguriyeynayaa, an takuunuu inaad ahaataan shadra ahliljanna, ahlu jannaha barhkii inaad noqotaan. Ina masalakum, idinka sifadiinnu iyo tilmaantiinnu, fil umami, ummadaha marka laydiin eego, ka masali shacrati albaydaa, sidii tin cad oo kale aad la mid tihi, oo fii jildi sawri alaswadi, yacni dibi madow maqaarkiisa dhexdiisa ku sugan, aw karaqmati, sidii bar oo kale, fii diraaci alximaari, dameerka dhudhunkiisa ku sugan. Dameerka dhudhunkiisa barta ku taalla, qoobka cadi barta ku taalla waa muuqanaysaa soo ma? Waa ka duwanta. Marka saasoo kale aad ummadaha uga muuqanaysaan, tiradiinuna waa koobnaanaysa. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Abu Bakr ibn Abi Shayba qaala xadasanaa Wakiic ibn Jaraax ibn Maliix Alru'aasi Abu Sufyaan xaa waxadasanaa Abu Kuraybin wahuwa Maxamed ibn Calaa xadasanaa Abu Mucaawiya kilaahumaa can ilacmash. Kilaahumaa waayo sanadkii hore Wakiic buu ku joogay, kii dambena xaguu ku joogay? Abu Mucaawiya. Bi hada alisnaadi, sanadkan isaga, can Abi Isxaaq can Camr bni Maymuun can Cabdillaahi bni Mascuud, kayra annahumaa, laakiinse labadoodu, qaalaa waxay yidhahdeen: maa antum, idinku ma tiidin, yowmaidin maalinka, fi nnaasi, dadka dhexdiisa marka laydiin fiiriyo, ilaa ka shacrati albaydaa, sidii tin cad oo kale mooye wax kale ma tiidin, oo fi thawri, dibi dhexdii ku sugan, dibigii al aswadi madooba, ow ka shacrati sawdaa, ama tin madow mooye wax kale ma tiidin, oo fi thawri, dibi dhexdii ku sugan, dibigii alabyadi caddaa. Walam yadkuraa, maanay sheegin, yaan sheegin Wakiiciya Abu Mucaawiya maanay sheegin, aw karaqmati, sidii bar oo kale, fii diraaci alximaari, dameerka dhudhunkiisa ku sugan. Kitaabuliimaan baa inoo dhammaaday in sha Allahu tacaala. Kitaabu dahaara meeshaan soo calaamadiyey weli ma gaarin, laakiin korontadoo tagtagtay iyo waa waqtigii xoogaa inagu dheeraaday. Marka insha Allahu tacaala Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala towfiiqda inuu nawaafajiyo, cimrigeenna caafimaad inuu ku lamaaniyo, caafimaadkeennana taqwo uu ku lamaaniyo. Allahuma aati nufuusana taqwaha wazakiha anta khayru man sakaaha anta waliyuha wamawlaha. Allahuma ina nasaluka iimanan kaamilan wayaqiinan saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan dayiban wacamalan mutaqabalan wajazaakum allahu khayran.